أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد، Wejiyadan sharafta leh ee qaaliga igu ah ee fariintii diinta xambaaraysa, wakhtigoodii qaaliga ahaana ku bixisay inay culimmada da'da waaweyn ay fariinta ka gudbiyaan, waxaan idinku salaamayaa qayb kastoo aad tihiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad qur'aana oo Suuratu Alanfaal kaga hadlay waxay tarjamaad saxa caawa iga siinaysaa muuqaalkan aan maanta arkayo ayaan tarjamaad saxa iyo fasirkeedii aan ka helaya. Aayadda Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasra huma yuqlabuun. Maa sha Allah, intiina badan wejiyada caaway hor fadhida 88-kii markii qanaabisha lala dhacayay halka kan may noolayn. Gaalana waxay ugu tala gashay inay fursad u helaan inay dadka islaamka ah da'yartooda ay sad ku yeeshaan. Maalintii halkan aanu ka qaxnay 88-kii, marka aanu rabadaanada tukanayno, saddex nin baa Qur-aanka xafdisanaa, weliba qaarkood aada aanay u xafdisanayn, oo aanu musxafka Qur-aanka isla daba taagi jiray. Maantana marka salaada taraawiixda la gelayo, masaajidkii walba intaasoo xaafid baa isdaba taagan. Caalamka haddii aad tagtana masaajid walba wiil Soomaaliya oo qaari ah baa taagan. Fartay maanta dhexda ka qaniintaa gaalo. Inantii ugu horreysay ee xijaab qaadata fi caalam alkufaar, iyadoo Carabtii diintu inaga soo gaadhay iyo Eeshiyaankii diinta u qiiroon jiray ay inaga horreeyeen, inantii u badheedhay ee jilbaabkeeda qaadatay ee suuqa ku martay Soomaaliyad bay ahayd. Maqsadka iyo ujeeddada madaafiicda loola dhacayna waxay ahayd in diinta laynaga saaro. Waxaan fahmayaa maanta fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Way isla rogtay. Marnaba xisaabtay isu geysteen gaalo haabka kuma hayn, xisaabtana kuma darsan cadad intaa la-eg oo xaflad kitaab qur'aana loo qabanaya bay isugu imanayaan, marnaba xisaabta kuma darsan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiya tabaaraka wa tacaala. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Intaa haddaan mahadnaq Ilaahay kaga baxo, kitaabkan wuxuu xambaarsan yahay suuradaha Qur-aanka marka la qaybiyo saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayuu xambaarsan yahay. Qur-aanka Kariimkii waa 114 suuradood. Marka saddex loo qaybiyo waa 38, 38 ayay godka saddexaad noqonayaa. Kitaabkanna wuxuu xambaarsan yahay 37 suuradood. Qur-aanka thuludkiis ayuu xambaarsan yahay. Kitaabkani wuxuu sidaa 546 aayadood, 546 aayadood ayuu xambaarsan yahay. Abwaanku wuxuu ka tarjamay fariintii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu yidhi: balliquu canii walow aaya. Maanta wuxuu inagu soo simay isagoo luqadii abwaanada ku qoray, oo weliba aada mooddo inuu qaatay dardaarankii Hadraawi, Allaha caafiye.
Saddex eray halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Qaacidadaasuu isticmaalaan isidhi oo hadal macno ballaadhan leh oo haddana la fahmayo oo soo dhowaynayo ujeeddadii ayuu abwaanku ku qoray. Ma da'weyne abwaanku, intaanse taariikhdiisa ogahay, ilaa maalintuu dab ka baydhay ilaa maanta maxabbada diineed iyo dadaalka diineed unbuu u xusul duubayay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kitaabkiisaasi inuu qubuul yeesho ilaa qiyaami saaca, oo uu noqdo kitaabkiisaasi sadaqa jaariya uu u noqdo. Hal dardaaranna waan siin lahaa abwaanka oo abwaan, waad og tahay ummaddaada oo ummad wax akhrida maaha, waa ummad wax dhegaysata. Kollay haddii aad hawl gashay, waxaan odhan lahaa cajalad af Soomaaliya oo kitaabkan laftiisa aad ku macnaynayso oo aad kitaabkiiyo cajaladda ruuxa isu raaciso ayaa xiise badnaan lahayd, si uu qofku u dhegaysto tarjamaaddiisa, kitaabkii ay isla socdaan macnihiisu. Hal eray baa iga dardaarana. Caalamka in badan waxaa da'yarta lagu yidhaahdaa diintani waa diin carbeed, diinta waa diin carbeed ama waa dhaqan carbeed. Haddii aynu ka cadaalad falayno, Qur-aanka kariimka ah baa ka markhaati kacaya inaanay diintu diin carbeed ahayn. Ereyada ugu qadhaadh ee ugu kakan ee ugu adag ee Qur-aanku ku isticmaalay qof bini aadmi ah, nebiga adeerkii buu ahaa: Hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athim cutullin bacda dalika zaniim. Yuu ahaa? Rajul qurayshiya buu ahaa, adeeradii buu ahaa, raggii daaduumiyey buu ahaa ee uu dalkaba uga sudalay. Waa og tihiin Abaalahab aabbihii laxmi ah bay walaala ahaayeen, haddana muu soo dhoweyn diinta Rabbi. Abaajahal nin caraba buu ahaa, nin qurayshiya buu ahaa, raggu ku abtirsaday ee uu garabka ka doonayay buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan naar bay ku galeen. Hadday diintu diin carbeed tahay, maxay Abaajahal ugu tanaasuli weyday ama Abaalahab ay u dayn weyday? Bilaal baa janno ku galay, Suhayb Aruumi baa janno ku galay, Salmaan Al-Faarisi baa janno ku galay, intaasoo Soomaaliya baa janno ku gasho Ilaahay ku badbaadiyey towxiidkooda. Ma aha diintu diin carbeed, waa diin caalamiya weeye. Marka waxaan idin leeyahay, sida aad maantaba higilkiinnii aa ugu caawiseen diin islaamka, waan ogahay maanta inta idin daawanaysa ee islaam ee in uun diinta u qiiroonaysa inaad mooralkiisii kor u soo kiciseen. Waan ogahay in badani maanta inay farta dhexda ka qaniinayso oo dhaqaalo badan iyo maal badan iyo caqli badan ku bixisay inay diin islaamka inaga lumiyaan markay arkaan da'yartaa xabad ciro leh kuma jirto, rag iyo dumarba. Halkaa kaga haya. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.